Soo bata walaal, soo bata, soo bata, soo bata. Waxaa la yidhi ina rag tala kama soo dhammaato, ina rag tala kama soo dhammaato. Soo bata walaalayaal. Horta waxaan ahay nin ka soo jeeda reer talaqabeena, reer sandalada, reer in badan nabad ka soo shaqeeyey, ummad badanna kala dareeriyey. Horta nin ka soo jeeda baana yaan idiin dhuumanay. Waxaan ka soo jeedaa sandaladii Habar Jeclo. Colaadi waxay tahay raagtaana waan garanayaa. Soo dhowaada walaalayaal, ina ragna tala kama soo dhammaato. Saddex reer baa caawa talaanu sidaa. Horta isgaadhsiiya lambarkow beesha Garxajisay, kiliibkan isgaadhsiiya. Shaqo aa leedihiin oo dayacan ayuu idiin tilmaamayaa kiliibkani. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay sheergareeya oo isgaadhsiiya. Haddii Ilaahay idinku anfacayo talaan idin siinayaa. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay sheergareeya oo isgaadhsiiya. Haddii Ilaahay inuu risiq idinla damcay ama wanaag idinla damcay, waa idin anfacayaa kiliibkani. Beesha Garxajis baan ku horaynayaa. Horta meeshii la odhan jiray Boqdharkayn waa nabadweyn dhowrkii habeene u dambeeyey. Wax laysku hor fadhiyaba oo laysriixaba, ugu dambayn gacan buuxda waxaa ku haysa beeshii meesha lahayd ee Habar Jeclo. Beesha Garxajis baan ku horaynayaa. Saddexdaydii reer aan u dhaadhici. Kiliibkani beelweynta Dhulbahanta iyo beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis buu ku socdaa. Saddexdaa reer mid waliba danay leedahay baan u tilmaamayaa. Biliis mid qura maagi maayo, idina aflagaadayn maayo, iskuna kiindiri maayo. Waayo habeenka aan idhaaho hadda ha laysku yaco, ha la isdilo, habeenkii ma gamo. Waxbaa igu odhanaya saaka waa berigii waxaan ku riyoonayay anigoo dhintay oo laygu leeyahay, war dadka maxaad isugu diraysa? Shaksi yar baad ka ahaydoo markaasaad ummadda Ilaahay isku diraysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, saddex talaan idin siinayaa. Iga sheergareeya Garxajis, Dhulbahanta ee Habar Jeclo. Ummadda kale kiliibkani kuma socdo. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, beel ballaadhan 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 baa tihiin, nabad iyo colaadba wax ka tari karta baa tihiin. Walaalayaal, shalay warkaygii idinku dambeeyey waxaan idinku idhi, Garxajisow, laba waddo midiisa soo taaga: inaad go'aan nabadeed oo ballaadhan doontaan oo idinkaa labada dhinacba isfahmaya oo dad talaqabeena baa tiinoo soo jiriinayay, inaad nabad doontaan oo labadaa reere laysku eryaayo, ama dee qole kibraysee muuqato, waa qolada Dhulbahantee ee hawsha ku dambaysay, orda oo nabad waarta doona. Aan ahayn baan idinku idhi raaca ciddaa ahaydeen. Maanta tala kalo ayaan idiin sidaa. Garxajisow, Garxajisow, dalkan doorashaa ka rabtiin, inaad kursiga qabataan baa rabtiin. Xaaladii halkaa markay marayso, Dhulbahanta wuxuu iska soo weeraray dhul Habar Jecla leedahay oo aanay waxba ku lahayn. In badan waxay maqlayseen aniga oo leh waa Dhulbahanta odaygii Muuse Ilaahay baa dhinaciisa ka baxay, guulla waa hantideen si kasta aa ku hesheenay. Xejista anigoo le baa maqlayseen. Xejista waxaan uga jeeday ha iska gelina reeraha deriskiinna oo calaashaan ha iska qubina oo xumaan badan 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 ha ku bedelina wanaaggii aa hesheen ayaan uga jeedi. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, si dalka doorasha uga dhacdo, si aynu colaadaha u soo abjarno, si aynu odaygan dhiigga doonaya fara badan fara badan oo dhiiggii hore dhacay lagu ilaawo raadinaya iyo fashilkii uu dhex fadhiyey raadinaya, si aynu u joojinno, waar Garxajisow, maydiin eeg tahay inaad fadhiga ka kacdaan oo ummaddaa nabad dhex dhigtaan waarta? Weli arrintu way dhowdahay. Weli sida odayga Muuse ee Hargeysa fadhiya raadinayo, markaynu niyadiisa cabirno, sida uu raadinayo isaga iyo kooxdiisu iyo sida ay weli colaadu tahay way kala dhowdahay. War Garxajisow, maydiin eeg tahay inaad shirtaan oo halkii colaad Isaaq iyo Daaroodba ku hoobtaan dhici lahayd, aad tala qabeen baa tihiinay colaadaa soo abjartaanoo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Huwantaayo waxa aad nabadweyn dhex dhigtaan, Habar Jeclana degaankeeda uga fogaysaan huwantaa, tidhaahdaan waar nabad ku wada noolaada. Horena waxaan idinku yidhi Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, haddana waan idin leeyahay isaga iyo maamulkaa isdilay.
Dhulkiisii qabsay, ka soo eri maamulkii. Habar Jeclaanu nahay oo hawl noo taallay maaha. Sow laakiin qalad maaha inuu Dhulbahanta dhul Habar Jeclo iska weeraro, magaalo iska gubo, ilaa iyo mu'adinkii dilo? War sow qawaacid iyo qalad maaha? Haddaba Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, si aad doorasho u heshaan, si aa if iyo aakhiraba wanaag u heshaan, si aa codkii ummadda u hanataan, si aa wanaag u heshaan, sow ma aha idinkoo weliba labada dhinacba wanaag ka xaraystay, waa guriga Habar Jecel iyo guriga Dhulbahantabe, sow ma aha inaad fadhiga ka kacdaan oo maanta wanaag iyo cuqaal kicisaan oo wanaag raadisaanoo dhiigga odayga meesha fadhiyaa raadinaya la xaabaynaya aynu aragno iyo ilmayaxaasta inaa inaga soo abtirtaan? Garxajisow, sow idiinma eka? Garxajisow, dagaalkaasi hadduu bilaabmo doorasho heli maysaan. Garxajisow, dagaalkaasi hadduu bilaabmo saa ula jaan qaadaysaan garan maayo dagaalkaa. Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa, ishaa laydinku hayaa. Weliba anigu waxaan tuhunsanahay inaad nabad ka shaqayn doontaan, nabad inaad ka shaqayn doontaan oo labada reerba waa isku wacantiini, aa Garxajisow wanaag ka shaqayn doontaan oo meel wax dhigan doontaan baa aniga ii muuqata. Qaar baa ii soo qoraya fulay baate oo ma hooyadaa baan ka baqayaa. Garxajis waxaan leeyahay, odaygu wuxuu doonayaa mee Garxajisow, ilmaade rayaal idinma maagayo oo gobtii Isaaq baatiin oo igu wallaahi inaanan midh idinka sasamanayn, waayo dadkeenna waan aqaano, qofka si wanaagsan wax ugu sheega qalad ayay ka fahmaan. Soo dhawow inaad Erjingeli iyo Gobdeeq, soo dhowaada labadiinuba, iga sheergareeya. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, doorasho ayaa rabtaan. Codkii Habar Jecliyo codkii ummadduba halkaasuu idiin yaallaa. Waa aragtaan oo odaygii 6da sare inuu hor fadhiyey halkaynu ku dhacnay, ilmaadeerayaal, waa aragtaan. Maantana wuxuu doonayaa inuu rido dagaal uu inagu uu iskaga xoqo malaasiduu ku fekeray, uu shaambadii Gooja Cadde kaga soo dhacday ee uu isagu dhigay miduu iskaga xoqaabuu dhiigga Habar Jeclo ka dhex raadinaya iyo Dhulbahanti. Garxajis waxaan leeyahay, maanta kaalka bannaani maalinba kaal baa bannaan. Garxajisow, maanta kaalka bannaan idinkaa leh, ka kaca fadhiga. Weliba idinmelihi colaad taliya, colaad taliya oo idinmelihi wardaarood weligeen dhinacaynu isku hayn, geedkaa muuqda kala gaari mayno haddaynu dhammaanteen isku dhammaanno. Sow waxaynu sii wadnaa ee aynu sii kordhinaa sow colaad iyo nacasnimo kale iyo inagaan weligeen kala tegayn? Sow maaha inaynu sii wadno nacasnimo kale waxaas? Sow meel waliba wax waliba inta hore yar yihiin, haddaynu sii badinna maxaynu kordhin? Iminka intii naga dhimatay soo ma garanaysaan? Dhammaanteed naga dhimatay, dhinac walba nagaga dhimatay. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, dalkanina doorasha ka dhacda looguma talagelin. Haddaase colaadaha soo abtirtaan doorasho waa helaysaan oo sankaa laydinka daroora. Garxajisow, waxaa la rabaa in Dhulbahanti iyo Habar Jeclo laysku dhammeeyo idinkoo fadhfadhiya. Garxajisow, waxaa la rabaa in laydinku yidhaahdo doorasha waddanka kama dhacayso, sababtoo ah dagaal buu waddanku ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, magaciinni waa ku tasbiixsaday caawa. Fadhiga ka kaca oo si aad doorasho xor iyo xalaala u heshaan oo ummaddii waa idiin diyaare. Jingalow, iga sheergare, iga sheergare abti Jingaliyow, iga sheergare wariye Jingalow, iga sheergare abti Gacali. Garxajis waxaan leeyahay, waxaa loogu talagalay waddankan in Dhulbahanti iyo Habar Jeclo laysku dhammeeyo si shaambadii Gooja Cadde looga xoqdo oo Garxajisna aanu kursi u helin. Soo maydaan garandii? Haddaba Garxajis waxaan leeyahay, war si aa kursi u heshaan, war si aa Ilaahay sharaf uga heshaan, war si aa Dhulbahantiya Habar Jeclaba sharaf uga heshaan, war si aa aakhiriya adduunba u liibaataan, war si aa kursi madaxtooyo bannaanka yaal u heshaan, war si aa codkiioo bannaan idiin yaalla oo laydinku badhaadhay aa u heshaan oo aynu fashilka axadka meesha fadhiya aynu u soo afjarno, war ummaddaa nabad dhex dhiga. Dhinac walba maanta wejaa idiin yaalle. Garxajis waxaan leeyahay, Laascaanood iyo garaadadu weji bay idiin hayaan iyo beesha Dhulbahanti. Habar Jeclana weji bay idiin haysaayo wax alle waxa u geysateen baan jirin. Garxajisow, kaalkaa maanta idinkaa leh ee nacasnimayaanay idin qaadin, ee si aa idinkuna waxaa raadinayseen aa u heshaan. Ilaa in colaad laydin dhex meeshii la dhigaa la rabaa si aydan doorasho u helin. Waa inaad fahantaa waxaan loo socdo oo aadna lagu yidhaaho dagaal baa socda, dagaal baa ilaa maxaabiistii sidii looga howlgeli lahaa ha la qabto falowgeed. Taa halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan leeyahay, kaalkiina ha garan waayina, kaalkiina ha garan waayina ee kaalkaa idinkaalee fadhiga ka kaca, kiliibkana sheergareeya. Qodobkaa bartaa ayaan kaga tegaya. Garxajis waxaan leeyahay, shaqa aleediin ha garan waayina ee fadhiga ka kaca. Qodobka xiga waxaan leeyahay, Qodobka xiga waxaan leeyahay beesha la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, waryaadhahe, ciddaa u yeedhanayseen u yeedhatay. Ilaahay oday idinkiiyo maamulkaa isdilayey, xaq baa u lahaydeen inaa gurmado iyo ciddaa u yeedhanaysaan u yeedhataan. Xaq baa u lahaydeen wax kastaa samaynayseen inaad samaysaan intii maamulku Laascaanood joogay. Haddii Ilaahay odaygii meesha noo fadhiyey ee kibir dhaafay uu jabay oo Ilaahay dhinaciisa ka baxay oo aa guulaysateen, ilmaadeerayaal, sow khalad maaha waxaa magaalooyinka Habar Jecla idiin keena? Sow kibir qaangaadhay oo kii odayga meesha noo fadhiyo kale markii hore ku jiray oo kale sow maaha waxaa idiin keenay magaalooyinka iyaga? Sow maaha inaa idinkuna raadinaysaan idinkiiyo Habar Jecla inaan midhiskaga kiin hadhin? Sow maaha oo idinkana Daarood idinsoo xaabeeyo, annagana Isaaqna xaabeeyo oo xaabo hoosta nagaga guro, lamid waliba hubka iyo saanada wuu soo laba dhigayaa, iyadoo haddana hal magac lagugula jiro? War sow ma ogid sababta markaa in markaad guul hantiday ee aad Ilaahay baryi lahayd, ee aad fadhiisan lahayd, ee aad xamdi niqi lahayd, ee aad guushaada ku naalloon lahayd, ee aad maamulkaagii dhisan lahayd, ee aad maamulkii inoo dhisi lahayd, soo waxa magaalooyinka Habar Jeclo kuu geeyey, Dhulbahantow, sow kibir maahaya inaad nimcadii xejin weydeen? Sow maaha, abtiya? Sow maaha? Hadday la hadal waa runkamarayste. Weligay anigu runta kama baydho. Runtu hadday murka qadhaadhahay kama baydho. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse markii hore wuu kibirsanaa, waa garanaysaa siduu afka u taagi jiray. Markii uu jabay siduu u yar yahay waa garanaysaa. Ragow, kibirka waa lagu jabaa ee kaa ha la ogaado. Ismaaciil Mire, Allah u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa, markaa guul hantideena maamulkii iska soo eridiina, guul sharaf le weliba hantideen, ilaa hadal waa runkamarayste, sow inaa ku ekaataan degaankiina oo maamulkii dhistaan oo gobonimo oo gogol dhigtaan, oo 100 jeer baan idinku yidhi gogla dhiga oo ummaddii nabadu sheega oo Isaaqan iyo dadkan xuduudka idin soo xiga nabad u sheego. Waxataan, walaalayaal, mar haddaanu maamulkii ninkii kibradiisa soo dhaafinay, nabad iyo sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa, wixii doonaana waa isdhex marayaan, oo aad dee maamulkiinnii u jeesataan bay yahay. Laakiin sow idiinma muuqato inaa kibir cad oo qalada oo gafa oo Ilaahay kaa qubayo oo aad magaalo dad iska weerartay oo aad Ilaah mu'adin dishay? Sow ma aragtid oo inta inaga dhimatayba ay kibirkaaga inagaga dhimatay? Sow ma aragtid oo lagaa qubayo, Dhulbahantow? Sow isma aragtaan? Abtayaal, waxaan idiin sheegayaa, wixii dhacay dhece, weli weli ma jecli inaan colaad shido. Qof baan ahayoo habeen kastana waan fekerayaayo, mar kasta waxbaan isweydiinayaa. Waxaan idin odhan lahaa, magaaladii caawa waxaa gacanta ku haysta shacabkii lahaa. Magaalo dhisan oo dedegan yahay haddaad iska tidhaho, ka warran dhulkan beri baan deganaan jiray oo haddaan rabaa oo aan ciidan iyo waxaan haystaayoo aan doonayaa, sawqalad maaha? Magaalo ummadu dhisanoo ummadi degantoo maata iyo dad joogaanoo ayaad intaad iska soo gashay wixeedii burburisay. Sow ma aragtid inaan dagaalkaasi istaagayn oo qaboobayn oo aad colaad gashay oo aad godob reer gashay oo aad dagaalkii beela u beddeshay oo sidii Muuse Biixi raadinayay iyo odayga ag taagana dheeri, muxuu ahaa magaciisii? War odayga iyo adeerka ahaa sheegay, Dhako Ina Kaahin.